Tartanka cayaaraha kubadda cagta oo maanta lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu taageerayay dadaalada maamulka gobolka Banaadir oo ugu jiro horumarinta adeegyada bulshada, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaasha dhalinyarada iyo haweenka degmada Kaaraan ayaa sheegeen in ka dhalinyaro ahaan ay si weyn u taageersan yihiin waxqabadka maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa la dhigay koob oo lagu taageerayo waxqabadkeeda wanaagsan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo. Waxaana koobkaas ka qayb galaya 24 kooxood. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow, waxqabadkaaga lama soo koobi karo.
Koob lagu taageerayo waxqabadka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakiiti oo ka qayb galayaan 24 kooxood oo ka yimideen degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Shibis.
Maanta meeshaan waxaa isku nimid, waxaa ka socda kubadda cagta oo lagu taageerayo gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma, waxqabadkeeda lagu taageerayaa. Marka waxaan leenahay waxqabadka ay leeyihiin macnaha haweenka.
Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa bogaadisay doorka dhalinyarada ee kaga aadan isdhexgalka bulshada.
Isboortiga waxaa sharaf weyn noo ah in ay ummadda Soomaaliyeed maanta ay gaareen in ayagu ay shaqsiga wax qabanaya ay is abaal mariyaan, in guddoomiye Basmo 24 kooxood oo runtii aan ahayn kuwo ayaga la soo abaabulay intay is abaabulaan qabiil aan ku imaanin, ayagoo dareenka iyo shaqada ay qabanayso ee ku cabiray dareenkooda inay ku abaalmariyaan. Waxaana wanaagsan qofka intuu nool yahay in la abaalmariyo. Maamulka gobolka Banaadir oo runtii aan uga mahad celinayno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, runtii doorka iyo inuu maaragtay Basma ay noqoto arrimaha bulshada waa wax annaga dhan noo wada wanaagsan, waayo waa dareemi kartaan dhallinyaradii ka timid gobolkan Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo maaragtay iyo hareeraheedaba, inay u dhigaan koob guddoomiyahooda ayagoo ku abaalmarinaya waxqabadkeeda oo leh maaragtay iyadoo nool waa mahadsan tahay. Koobkan waxaan ku xusaynaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, maadaama aan aragnay sida ay uga qayb qaadanayso isdhexgalka bulshada, isboortiga u horumarinayso, sida ay nadaafadda ugu taagantahay ugana go'an tahay gobolkan inuu heer gaaro aad iyo aad uga bedelan meesha shalay uu joogo. Guddoomiye, sidoo kale anigana anoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir ayaan leeyahay waad mudan tahay in lagu abaalmariyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Maxamed Shakeeti ayaa ku boorisay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay muujiyaan doorkooda ku aadan horumarka iyo isdhexgalka arrimaha bulshada.
Haweenka, dhalinyarada, isboortiga, wanaagiina iyo wada shaqayntiina wanaagsan ayaan ku gaaray heerka aan gaaray. Xilkaan hayana idinkaa idiin hayaa, Ilaahay ka sokow. Aad iyo aadaan idinkugu hambalyeynaa ciyaaraha quruxda badan ee kasoo qayb galay 24 koox oo ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir, haddee u badnaan lahaayeen ciyaartooyda degmada Kaaraan. Gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin siday u taageeri lahaayeen isboortiga iyo dhalinyarada. Sidaad arkaysaan garoonka Qoob Dooro oo mar dhow ka bilaabanayo dhismihii garoonka oo la rajaynaa bisha soo socoto inuu bilowdo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka Qoob Dooro, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.